اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu maanta halkan isugu nimi xafladdan uu soo agaasimay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici, magaalada Ceerigaabo. Dugsigaas oo hadda 21 jirsanaya, muddadaas uu soo taxnaa oo laga soo bilaabo ilaa 97-kii ilaa yowmina haada ay ardaydu ka baxaysay fasallada dugsiyada hoose dhexe, ayna uga qalin jebinayeen dugsiga sare. Halkan waxaa ka baxaya maanta dafcaddii 18aad ee dugsigaas ardaydii lagu furay. Ardaydaas oo isugu jir ka kooban, tiradoodu ay ka kooban tahay 200 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dugsiga Imaamu Shaafici waa dugsiyada ugu ballaadhan, hormoodkana ka ah waxbarashada gobolka Sanaag, waana dugsiyada uu gobolku ku faano. Ilaa muddadaas laga soo bilaabo waxaa halkan ardaydii ka qalin jebisay ay maanta midhahooda laga gurtaa gobolka, iyaga oo ka gaadhay heer waxbarasho heerka u sarreeya, ay master diyaariyeen, ay haystaan jaamacadaha gobolka qaarkood, ay maamulayaal iyo macallimiin ka yihiin dalka ay ka yihiin. Iskuulkaasoo wax badan lagu majeerto dhaqanka Islaamka iyo tarbiyadda wanaagsan oo isugu jira tarbiyadda Islaamka lagu xoojiyo iyo culumta maadigaaba. Jaanibka maadiga keliya laguma dhigo, waxaa lagu qaataa min uulo laga bilaabo ilaa dugsiyada sare. Waxaa maadooyinka tarbiyadda Islaamka, fiqiga iyo xadiiska iyo tafsiirkiisa iyo axkaamta culumta shareecada Islaamka oo ardaygu kaga maarmi karo macaahiddii dhinac socon jirtay ee sida gaarka loogu tababari jiray ardayda markay doonayaan inay shareecada Islaamka. Ardaygani waxaa loogu talagalay dugsiyada Shaafici markuu ka baxo ilaa secondary, arday ka maarmi kara jaamacadaha. Sida aynu dareemayno in ay jiraan jaamacadaha, ardaygu markuu dugsiga dhexe sare ka baxo wuxuu kala doortaa ama ku soo baxaa arday tiibo English ah oo Ingiriisi un wax ku soo bartay ama Carabi wax ku soo bartay. Ardayga Imaam Shaafici ka baxaa waxa uu ikhtiyaar u leeyahay inuu jaamacadda qaybta Carabigana inuu geli karo oo accessible iyo awood u leeyahay, jaamacadaha kale ee maadiga Englishka ku baxana uu geli karo. Muddadaas iskuulku lagu soo jiray, akhlaaqiyan iyo mujtamac ahaan waa iskuulladii markii ugu horreysay loogu talagalay in lagu dhiso, lagu soo barbaariyo da'yarta maanta ay dhibaatooyin badan ama taxadiyaad badan, daahirad badan ay hor taallo, oo ay tahay xagga akhlaaqiyan ardaydu ay beryahan ay ku timi dhaqankooga dismay, meelaha lagu tarbiyeeya aadka loogu ilaaliyo weeye. Dugsigu sidii uu hormoodka ugu ahaa waxbarashada buu idinku sii wadi doonaa. Manaahijtuu idiin dhigi jiray, hadday tahay kuwa waxbarashada ay wasaaradda na partner buu ka yahay, wuu la shaqeeyaa. Wuxuu kaloo isna partner ka yahay ama qeyb ka yahay hay-adda Geeska Afrika oo iyana iskuulka xagga nidaamkiisa iyo khadusayrkiisa gacanta ku haysa. Labada dhinacba waa laga dhisaa, xagga wasaaraddana wuu ka tirsan yahay, xagga hay-addana uu la shaqeeya oo ku tirsan yahay oo maamulkeeda iyada haysa. Intaasi waa warbixinta guud ee iskuulka. Waxa uu leeyahay, waxaanu doonaynaa sanadkan, haddii Allah idan ka dhigo, inaanu waxbedel badan aanu ku samayno iskuulka. Qorshayaal badan oo balaan baa u jeexan.
Insha Allah sanadkan soo socda oo loogu talagalay, awal berigii hore waxaa la sameeyey dugsi hoose, dhexe iyo sare. Hadda waxaa la doonayaa qaybta KG-ga in loo sameeyo xadaanada lagu xidho, barbaarinta qaybo loo sameeyo, inuu mustaqbalka insha Allah ku yeelan doono magaalada darafyadeeda kale oo dhan uu ku yeelan doono branchiya uu ku yeelan doono, hadday tahay qaybta KG-ga amase barbaarinta caruurta nurseryga qaybta loogu talagalay xadaanada, iyo hadday tahay qaybta dugsiyada duruusta caadiga ah ee taxanaha ee dugsiyada hoose, dhexe, sare. Intaba horumar waan doonaynaa insha Allah inaanu ka samayno, annagoo kala kaashanayna waalidiinta oo aanu insha Allah kulamo badan yeelan doono, annagoo kala kaashanayna hay-adda Qarnul Ifriqi oo ah hay-adda hadda gacanta ku haysa, annagoo kala kaashanayna wasaaradda waxbarashada oo ah maamulka waxbarasho ee gobolka, iyo waalidiinta iyo maamulada kale ee ka jira. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa oo soo dhoweynayaa marti sharafta halkan inoogu timi, hadday tahay madaxda heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada, ganacsatada, waalidiinta oo ah lafdhabarta iskuulka uu ku soconayo. La-aanteed Ilaahay idankiis kadib aanay iskuulka halkaa ku soo gaadheen, hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Dhammaan cid allaale ciddii iskuulka ku leh gacan ku leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.